Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa waqti adag, la dhibaataysan yahay, dhaqaale xumo, raashin la'aan, biyo xumo, biyo la'aan, xoolihii iyo abaar la soo gudbantay, wadankii oo dagaala ka socdeen intaasoo sannadood, ama mid hoose ahaado ama mid kala ahaado. Marka waxaan odhanayaa maanta Somaliland waxay leedahay laba cadow: cadow gudaha ah iyo cadow dibadda ah. Cadowga gudaha ayaa khatara, waayo cadowga gudahii waa dadka aanad ka filahayn, waa dadka madaxda ah, waa dadka meesha haysta. Inay meesha fadhiistaan oo imika tay kuu soo xidhaan oo aanay dadka hore u marin ayay doonayaan. Dadka cadowga gudihiina wuxuu doonaya inuu madaxa ku xukumo, waa Ingiriiska, waa Maraykanka, waa Faransiiska, waa reer galbeedka, kuwa muxuu ahaye Yurubka galbeedka, New Zealand, Australia, oo imika kuu soo adeegsaday dadkii jaarkaaga ahaa, Ethiopia, Kenya, Uganda, oo doonaya inay kusii xukumaan. Marka Somaliland taa laysu kawalwalaya, ninka qabiilkaasi ay doonay leeyihiin waa madaxweynaha iyagii qabiilka reer Somaliland ay muxuu ahaayey, ama ha ahaadaan Daarood ha ahaadaan ama Isa ha ahaadaan ama Ciise ha ahaadaan, ay meesha saarteen odayaashaasi. Waxa weeye nin hoos tegaya Xabashida markuu la hadlayo, allow yaa ina dhegeysiiya telefoonka ay kuwa isku weydaarsadeen kuwa Etoobiya iyo isagu, siduu u bahdilan yahay, uu saa u leeyahay, iyo sida dadkiisa uu libaaxa ugu yahay. Waxaan ka hadlayaa ayaa ka laba. Waxaan doonayaa badbaadada weyn ee ah in Somaliland ay badbaado. Hadday saa kusii socotana ma badbaadayso, oo isaga ayaa dhibaato gelinaya iyo inta haysata. Marka dadka dhalinyarada wixii ka yar 40 waxaan leeyahay, waqtigii kubadda la daawanaya, Arsenal iyo Man City yaa taageerayseen, waa la dhaafay. Nolosha wanaag, dadka nolosha wanaagsan ku jira ayaa kubadaha daawada. Idinka xilligiini may gaadhin, ciyaalkiinana waxay soo gaaraysaa dhibaatada iminka idin haysto. Iminka intaa mudaharaadyo nabadgelya qaataan ka takhalusa. Iminka meelay ka liita meesha odayaashan aan xukunka aqoonina meesha ku dhigay inaad ka takhalustaan weeye, inaa idinku sida duqa magaalada Hargeysa oo kale, maasha Allah, majarfada qaataan oo xaadhaan oo dadka wax u tartaan oo muxuu ahaye dadka faqiiriinta ee agtiina raashin siisaan ayaa laydinka baahan inay taageertaan, oo calan saddex midaba oo laa ilaaha illa Maxamed rasuul ku taalla aan lagu dhaqmahayn inaad la carartaan maaha. Waa inaad meesha fadhi ka kacdaan, waa inaad madax wanaagsan meesha lagu bedelo oo xora. Imika kuwana xor maaha, waddankana hooma u marnayan, innagana waqtigiini wuu inaga dhamaanaya. Marka waxaan odhanayaa inaa fadhi ka kacdaan, insha Allah.